Waxaa jirtay gabar Naaley la yidhaahdo ayaana ugu dambeysay dadkii aad soo saartay oo aad xalay oo keliya ku dhowaad 100,000 waxaa laga yaabaa kor inay u dhaafeen. Sheekada Naaley wax xir nooga taabo.
Sheekada Naley waxay ahayd hore gabar Muqdisho Stadium maalintii kulankii lasoo dhaweynayay aan ku kulannay. So dabcan waxa waaye gabar nasiib leh waa dhihi karaa, because yani siday u socotay, sida usoo dhaweynay iyo sida bulshada usoo dhaweysay ay ku caddeynay. Sida ii sheegtayna juhdi badan ay iisoo martay aragtideeda. Soo dhaweyntii airport Aadan Cad way joogtay, way is arki weynay. Kulan kale oo waxaa jiray oo ani marta aan ku ahaa kooko ay sameynaysay, way iga soo weysay. Muqdisho Stadium wuxuu ahaa kan ugu dambeeyay ay ii sheegtay haddii aan ku waayo inaan kaa safar lahaa oo kale. So marka juhda usoo martay, jug badanaa soo gaagaartay, dad badan ay soo baryaday, askar badanaa soo celcelisay. Ugu dambeyntii waa kulannay. So waxay iga sii codsatay in mar kale aan kulan kale ama jaanis kale aan siiyo, maadaama ay kamid tahay dadka aad i support gareeyo. So waqti dheer kadibna waa kulannay gabadhi. Kadibna waxay ahayd gabar iska maskiin ah oo caawinaad u baahan oo dalkan iska joogto oo aan shaqo haysanin waxyaabahaas. So wareysi isla markii live aan ka qaaday kulankeeni, waan weydiiyey waxay qabato. Dabcan qofka inaa barataa fiican. So waxay dhahday wax ma shaqeeyo. So marka waxaa niidda aan ku hayay ay samaysay, inkastoo jaanis badan aan niidda aan ku hayay oo aan ugu talagalay gabadhaas kor iyo hoos inaan caawiyo. Soo socodkeeda iyo imaatinkeedba, haddii wax haysata iyo haddii haysanba, haa, dhankaas inaan caawiyo waa ugu talagalay. Marka
Fursadaasaad siisay.
Haa, shaqo abuura oo u sameeyey. Kadibna waxay dhahday YouTube-ka ii fudud.
Ninkan aa u jeedaan waa wada taqaanaan dhammaantiinba, waa Asad Xaajiyow. Run ahaantii waxa uu sameeyey wax laga aamusi karo maahan. Inta xasuusataa xasuusataa maalintii xafladda oo uu ka soo baxay waddada, waxa uu kula kulmay gabadhan oo lagu magacaabo Naley. Gabadha nambar ayuu ka qortay. Xaafadda markii uu tegey waa uu wacay gabadhii. Markii uu waraysay kadib waxay u sheegtay inay rajo tahay oo agoona, hooyo iyo aabbana toona aysan u joogin. Ugu dambayn Asad waxa uu ku casuumay gurigiisa, weliba waxa uu u furay YouTube. YouTube keliya kuma ekaane, wuxuu hadiyad ahaan oo u siiyey mobil iPhone ah, mobilkaasoo ay ku duubanayso YouTube-ka. Waa kana fiidiyowga, ila daawo Asad Xaajiyow.
So maxaa ku sameynaya marka teleefonkaaga aw itus magaciis?
Shinas.
Shines waaye. So teleefonkan waa kaa xun yahay, kaamaradan dad fiican wax soo gudbisaa la rabaa. Maxaa sameyn lahayd? Ya mis kaamaradiisu ku fiican yahay, caadi waaye ya?
May, ma fiicno.
Ma fiicna. Okay, waayahay. Waxaan insha Allah aan ku abaalmarin doonaa iPhone ay ku shaqaysato oo welibana bariiskeed ay ku dhacsato. Hambalyo Nali oo raaxayso, teleefonkan ku isticmaal YouTube-ka, asiga lee ku duub, asiga lee ku raaxayso. Waa wareey.
Dadka qaar oo yuutubare ah sidaan ma isa sameeyeen Asad maanta, laakiin wuxuu mudan yahay in la dhiirigeliyo. Dhammaantiinba waxaa idinka codsanayaa inaad dhiirigelisaan gabadha Naley, wax walba ee soo dhigtana inaad daawataan, YouTube-keedana aad subscribe aa u saartaan, welibana aad u soo share garaysaan, meel walbana aad u soo dhigtaan. Run ahaantii waa gabar rajo ah, adiguna dhinacaaga ka caawi. Maanta Asad Soomaali ayuu hor keenay. Wixii intaa ka dambaysa iyada inay iswaddo iyo annagana inaan dhiirigelinno oo aan dhahno keep going walaashay, maadaama ay tahay gabar rajo ah oo weliba gabar yar oo maanta mustaqbal leh hadda soo baxayso. Waxaa u rajaynayaa oo Ilaahay uga baryaa mustaqbal fiican.
Asad Xaajiyow mar walba ninkaas walaalkeena gabdhaha Soomaaliyeed waa uu garab taagan yahay. Gabadhan hadda idiin muuqata ee kula kulantay Stadio Conis waa agoon, waalidkeed waa ay dhinteen, walaaladeeda la nooshahay. Wuxuu u furay YouTube, taleefankii ay wax ku duuba laheedna asagaa siiyey. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday Team 27 ama asxaabta ku xiran YouTube-kiisa inay gabadhan subscribe u saaraan si ay YouTube-keeda uga bariisayso. Ninkan walaalkeena waa u duceynaa ani. Ilaahay waxaan uga baryayaa Asad in wax dhiba uusan tusin, lixaadkiisana Ilaahu usoo celi. Wuxuu ka fiican yahay, ka qalbi wanaagsan yahay kuwa lixaadkooda qaba. Mar walba Wuxuu garab istaagsan yahay ama caawiyaa gabdhaha Soomaaliyeed. Dadku inaysan arkina laga yaabaa qofka inta uu nool yahay. Soomaalida ma sheegaan wanaagiisa, dhibcihiisana ma siiyaan. Markuu dhintay ooyaan, nin fiican wahay, ina Xaajiyo, gabdhaha caawij. No, qofka markuu nool yahay dhibcihiisa sii. My brother Asad Xaajiyow, legend. Way iska sheegtaan Soomaalidan, iska sheegnaa legend hebel waa legend. No, legend social media ah waa adiga, sababtoo ah dadka adiga wax kaa dhigay baad dib u fiirisay, weliba kuwa ugu jilacsan baad garab qabataa. Sidaad gabdhaha u caawiso, Ilaahay ha kuu caawiyo, iyo wiilasha kale ee Soomaaliyeed ee aad soo garab qabatay. Bulshada Soomaaliyeed shaqo fiicana u heedaa. Guuleysaan ku leeyahay, my brother.
Halkan kaaga muuqata ee Asad Xaajiyow la sawiran ma xasuusatiin mise maaragtay ma gabadhaa ma taqaanin? Gabadhaana arkaysid, Asad Xaajiyow waxa ay ku kulmeen maalinka xalfadda loogu dhigayay stadiumka, ee waa gabadhii gaariga asagoo saaran u imaanaysay ee daacadda kasoo galaysay ee madaxa macow ka siinayay. Gabadhan hooyo iyo aabbo midna ma lahan, waxay la nooshahay walaalaheed ayay la nooshahay. Waxa ayna rabtay inay micnaha social media inay kusoo biirto oo YouTube in ay furato. Farxaddeeda koowaadna waxa ay ahayd in micnaha hal mar ay hesho 10,000 oo follow ah inay hesho, balse waqti xaadirkan waxay maraysaa 30,000, mana ka mid tahay dadka dhallinyarada ahaa ee soo raacay. Bal fiidiyoga meeshaan Asad Xaajiyow gabadha ee isla duubayaan ee YouTube-keeda bal fiila fiiriya.
Hadda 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 haye hadda hadda.
What a legend, legend haddii uu jiro waa wakaasaa saaxiib. Sida u garab taagan yahay dadkiisa ma malayn kartid. Asagoo lixdiisa lixaad u dhammaystirneen ayuu jecel yahay qof kastaba inuu farxad inuu la qaato oo weliba uu garab istaago. Legend ayaa tahay Asad Xaajiyow, tanna Soomaali way ku ogsoontahay. Waa tii laiskugu soo kaabaxay ee magaalo dhan lagu kala xiray. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa guul ayaa kuu rajeynaya. Peace, bye bye.